Sanadkii hore hadda waad ogeydeen, Kabtan Ayuub iyo aniga baa isdagaalnay, xaaladan oo kalena isku dagaalnay. Waad ogeydeen sanadkii hore hadda xafladii Jarmalka anoo imaan waayey oy dadku leeyihiin Omar wuu taagan yahay, wuu taagan yahay, wuu taagan yahay. Waxay ka faashadaan falaga bisha sideedaad 27 weeye caawa. Caawa hadday i dilin, 29-kay i dilayaan. Haddii kale na Ilaahay iga badbaadiyo na waan ka soo baxayaa meeshan. Marka waa wax cilmiga falaga ku saabsan sababta aniga la ii diliyo. Inay ku bullaalaan bay rabaan, laakiin ma dhacayso, ma dhacayso, anna ma yeelayo. Ragga isoo wacayo soo kay dhigaya tolka kulligiin waa idin fahansanahay. Ina Calimaad, Xarfe, Qaalib Muuse, Amiin Muuse, walaalay, kulli waa idin fahansanahay. Waxaanoo dhanna waan fahansanahay. Qof yarna maahay, qof weyn baana. Dadka Soomaalidu laakiin waxaana iyaguma fahansana. Waa caamo, waa laga wada adkaaday. Qaarkoodna xoog baa loo sheegto, dee xiniyaha looda hayaa. Laakiin aniga xoog layma sheegan karo, mana waalni. Qof waalana qaabkaas oo idinkuma sheekeeyo. Waxaan ka sheekeynayo ma fahmi kartidin. Cilmigan waa cilmi aydan gaarin. Soomaalidu ma fahmi karto, in yar baa fahmi karta. Jaamac Kadiye markii la dilayay, xidigaha loo fiiriyey xidig buu ahaa. Marka dad waxaa jira burji leh oo xidiga leh oo midba mar baa lagu tijaabiyaa. Hadda marka anigii bay miiska isoo saareen, laakiin kama yeelayo dee anigu. Haddaad aragtaan Omar meelaha la wareejinayo oo dhar xayeysiinaya oo waa leh, aniga maaha. Anatan hadday isoo gaaraan magaalada igu soo gaaraanna, waad ogtihiin cidda ii geysatay aan ka hadlayo. Omar baa waalan, Omar baa xagga maray, Omar baa saana tutut, wax ka jira ma jiraan. Wuu isdilay, wuu cararay. Dadkan commentiga soo qora badankoodna waa robot, waa AI wey, artificial intelligence wey. Ma fahanteen? Marka anuu kamana baqayo badidood. Wayna kaa marka xaaladdu saasay ahaanaysaa. Haddii la dilo, lay clone gareeyo, waad aragtaan anigoo clone ah oo meelaha wareegaya, anigii maaha. Anu si sharaf laan u dhimanaya oo Ilaahay nafta iga qaadaya, si khaldan uma dhimanayo, mana waalini. Maantay waxaan u baahanahay garab iyo hiil. Dowladdaydii Canada inaad iigu share garaysaan baan rabaa. Need help. I need your support today because of I'm Canadian citizen and I have a right to ask emergency for Canada. Soomaaliyey, fiidiyowgan ii jarjara, iina edit gareeya, dowladeydii Canadana la wadaaga. Meeshaan laygu soo xiray waa meel loogu talagalay aniga in laygu furfurto boolbool, ma ahan meel caadi ah. Waxayna rabaan inay aniga iwaalaan, kadib markay waali iyo waxoo dhan igu sheegaanna inay irbad igu dhuftaan. Irbad markii laygu dhufto na in la ibedelo, wejigayga la bedelo. Ina ma yeelayo dhaadhaan in layga dhigo, dhaadhaan in layga dhigo ma yeelayo. 4 habeen, 5 habeen halkan waxaa la igu hayana qaabkii la ii waali lahaa weeye. Inaan derbiga madaxa la dhacaalan la rabaa, sababtoo ah hadda ayaga koontaroolo madaxayga oo dhan. Derbiga inaan madaxa la dhaco bay rabaan. Ragga ayaga i siinaya, biyaha ayaga ii keenaya, waxoo dhan iyaga ii keenaya, because of cid ka warhaysa male Soomaaliya, walaalahay iyo ehelkii, no one. Haddaan waalanahay yaa oo aan qof waalanahay ama aan waxa weeye wax khaldan aan ku dhaqaaqayo, dee Soomaaliya waa ii jeedaan. Magacaygu waa Cumar Siciid Cumar, Kanadaan deganahay. In muddaana waxaan wareegayay Maraykanka iyo Istanbul iyo Norway iyo halakan xaaladdu igu qabsatay, Oslo iyo Göteborg. Marka qof waalan intaas miyuu kala garanayaa? Miyuuse safrayaa? Miyuuse baasaboorkayga hala i siiyey, dowladeyda hala ii wacay dhihi karaa qof waalan? Waa maya, ma dhihi karo. Qofku hadduu waalan yahay intaa ma dhaho.
Waxay rabaan oy qorsheeyeen aniga inay i dilaan, halkaana igu dilaan, kadibna ay bedelaan muuqaalkayga, ay bedelaan oo ay clone gareeyaan. Xaruntaana waa xaruntii clone-ka aan hadda joogo, laysku clone gareeyo. Ilaahay wuxuu qadaray unbaa dhacaya. Aniga cidna ima dili karto, mana ka baqaya iyaga. Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaahay i abuurtay baan ka baqayaa. Dad badanoo isku jirjira weeye oo ehelkayga dad kale iisoo dhex maray hadda, laakiin dee ma dhimanaya aniga. Ilaahay xilliguu igu talagalay baan dhimanayaa. Social mediahana iyaga ii diiday, wax walba iyaga ii diiday. Waxaa la iigu diidayana waxaa weeye in xabsi la igeliyo. Xabsiga markii la igishto, qof ehelkaana markuu ila soo hadlo oo aan informationkayga sii, waa laga daba tegayaa, gebigiisaba waa la xirxirayaa. Qofkuu helin karana ma leh, qof kasta wuu xirxiran yahay, xabsigu ku jiraa. Marka qof waalan waxaasoo dhan ma kala garto, ma fahmo. Maxaa loo qarinayaa meeshaan joogo? Haddii aan wax ka jirin, maxaa loo qarinayaa? Maxayse Canada iigu imaan weyday? Ma isweydiiseen? Ismaydaan weydiin. Dadkan waxay ka faa'iideystaan qofka markii la hadal hayo oo way clone gareeyaan. Markay clone gareeyaan, lacagta adduunka laga sameeyaa. Aniga waxay rabaan lacagta adduunka inay iga sameeyaan. They wanna make a lot of money magacayga inay ku sameeyaan because of blue social media oo dhan magacayga haysta. Dharag jaaniskaasay ka faa'iideystaan. Qofkay qalaan way clone gareeyaan, hadhowna waxay yidhaahdaan prank, prank buu ahaa. Waa lasoo fariisinaya, clone-kii baa hadlaya. Waxaas prank buu ahaa, saasay ahayd, gadaal buu fadhiyaa, waa la controlaya, qof la controlaya baa hadlaya. Ha layga raali noqdo Soomaaliya haddaan idin soo raaligeliyo. Soomaaliya haddaan idin soo raaligeliyo oo aad aragtaan anigii hadba waddan la iga dejinayo oo hadba meel maraya, maaha anigii. 8 bilood baad sheegaysaa, 10 biloodna halkaan ha igu hayaan. Wallahi inaydaan i clone garayn karin iyo bilaahi. Haddeer bay ii yimaadeen, waxayna amar igu siiyeen inaan qolka ka baxo. Fiidiyoyadan tirada badan waxaan usoo duubay inaan xaaladayda idinkula wadaago. Marka anigu qof baqaya maahi oo ayaga ka baqaya, ninay bajin karaanna maahi, ninay waali karaanna maahi. Intaasna waxaan idiinla soo wadaagay xaaladeyda saa ula socotaan iyo meeshaan ku suganahay iyo sida la iiga adkaado, la iiga awood badiyey, iyo sida aan la iigu heelanayn oo la iigu daawanayo. Nuurka iyo iftiinkow, ha igu daawanina xaaladan iyo dadkan ha igu daawanina. Meeshaan ay keensadeen maahan isbitaal caadi ah. Cabaar markaan joogaba way iga nixinayaan. Hadda waxaa la yiri banaanka usoo bax, cuntada markaan cuni waayey. "Come outside" baa laigu yiri. Waayahan ku yiri. Haddaad aragtaan Oomaar, haddaad aragtaan, raalli ahow, wixii prank buu ahaa wixii dhahaya haddaad aragtaan, aniga maaha. Haddaad aragtaan Oomaar meelaha la wareejinayo oo lagu shaqaysanayo oo fiidiyoyo xayeysiinayo oo garamo xayeysiinayana, aniga maaha. Haddaad aragtaan Oomaarkaas, waa Oomaar kale oo lasoo kala ongareeyey. Oomaar wax lagu xayeysiinaya haddaad aragtaan, because of waxay rabaan inay suuqa oo dhan imarsiiyaan, meel walba imarsiiyaan, igu xayeysiiyaan, wax walba igu xayeysiiyaan. Ma fahanteen? Oomaarkaas aniga maaha. Haddii wax walba laigu xayeysiiyo aad aragtaan, wallahi aniga maaha. Haddaa aragtid Oomaar jaakada soo saaraya, Oomaar qandaraas baa laygu soo qaata, qandaraas baa laygu soo qaata. Marka ragga waxaasoo dhan ka dambeeyana waan ogahay, magacyadooda ma sheegayo, laakiin waan ogahay, ilma adeertay baa ku jirta. Marka aniga ma i clone garayn kartaan, mana i dili kartaan, waqtigaygaan dhimanayaa. Waxayna rabaan fursaddaas inay ka faa'iidaystaan inta dadku hadal hayo oo Omar, Omar, Omar dharag. Aniga inta la i dilo, la i clone gareeyo, in laygu shaqaysto. Laakiin ma ka yeelayaa? Idinkuse ma ka yeelaysaan? Dowladdayda Canada se ma ka yeelaysaa? Waa maya. Meeshaan hadda la i keenay, xaruntan hadda la i keenay, wallahi waa xarunta qofka lagu clone gareeyo, waa xarunta qofka lagu bedelo. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin.
Isbitaal 100 qof baa fadhida wada hurda oo la clone garaynayo. Boqolaal baa hurda meeshan. Laakiin idinku waxaas ma fahmi kartaan, Soomaaliya. Qof baa la bedelay wejigiisa oo qof kale laga soo dhigay. Dad badan oo clone idinla wada jooga. Marka ma lay clone garayn kara aniga. Qaab kale ii dila dheh. No, si kale hala ii dilo. Fiidiyogan intaad edit garaysaan fiidiyoyadeeda inaad u share garaysaan dowladeyda. My name is Omar Said Omar. I born 1987 June 2nd. I am in Norway, Oslo. I am a singer. I come here to sing for Somali Independence Day. So I'm talking to my Canadian embassy. Please and please, I need. Qofka Canadianka ah ee baasaboorka leh halkan markuu yimaado, hadday wax ku dhacaan, soo inay safaaraddiisu la wareegta maaha wixii ku dhacay? Waayo aniga safaaradeyda iila wareegi weyday? Waayo qofna ma dilay, qofna ma taabanayo. Ilaa hadda qofaan dilay meydaan arag, qofaan taabtay meydaan arag, qofaan gacan qaaday may arag, xagtin aan isku dhigay maan la arag. Ma fahanti? Meeshaan waxaa la ii keenay in la igu bedelo wejigayga iyo waxayga o dhan la bedelo, qof kale soo kaco aan Oomaar ahayn, in la clone gareeyo, clone la iga dhigo, halkan la ii keeno. Isbitaalaadkan la ii keenay, saddexdii isbitaaloo laisugu kee bedbedelay sidaasay ahaayeen. Marka wax walbana waan ogahay anigu, in adeerkayna Calimaad Xasan Bar, wax walba waan la socdaa, Ikraan walaashay Ikraan, waxoo dhan waan fahansana. Kulli filimka aad wadaan waan fahansana iyo qaabkaad waxa weye iskula shaqaynaysaan. Anigana qof waalan baad rabtaan inaa iga dhigtaan, laakiin aniga ima waali kartaan, mana baqayo, cid aan ka baqaya male, Ilaahay unbaan ka baqaya. Dowladdaydii Canadaan u baahanahay in diyaarad layga saara meeshan oo la iga kaxeeyo, baasaboorradayda la isiiyo. Waa intaas. Baasaboorkayga, alaabtayda, waxayga waa ka baxaya. Waa kaa. Dowladayda Canada way leedahay xarumo caafimaad. Canadian baanahay. They have Canada wax walba. Maxaa la ii geyn waayey? Meeshay i geeyeen xataa maahan meel isbitaal caadi ah, waa meel ay ayagu samaysteen oo khaas ah oy ugu talagaleen qofka in, ma fahanteen, boolbool loogu furo, meesha dadka lagu khaarijiyo bay i geeyeen. Waxay rabaan inaad kala hadhadashid maantoo dhan, su-aalaa lagu weydiinayaa. Markaa kala hadhadashid, wax walba sida lagaaga qorayo kala hadashid, kala hadashid baa xaleeyo waalayin. Haddana xagga kale lagu sii geysanaya, waxaa lagu siinayaa drug, haddana waxa lagu leeyahay drug baa lagaa baarayaa. Marka qof ayaga la joogay drug miyuu isticmaala? Ayagaanba la joogay, ayagaa bay haystay. Guriga walaalkii ay geeyeen Qaalib, ayagoo dhan way isla wada ogaayeen filinka waxoo dhan. Guriga walaalkay dudududu waxaas ma yeelaya. Anugu waxaan u baahanahay Canadian embassy iyo qof fahma xaaladayda oo ka duwan dadkan. Ma isweydiiseen sababta Canada la ii geen waayey oo Norway isbitaaladeeda la iigu wareejinayo? Afar isbitaal baa la ii kala dugay, dhag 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 dhag. Waay intaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Alxamdulilah, anigu waa caafimaad qabaa maskaxiyan, waan caafimaad qabaa, waana ka baxayaa xaaladan adag insha Allah. Baasaboorkayga waan baahanahay iyo lawyer. Waan caafimaad qabaa anigoo ii jeedaan wejigayga, wax xanuuna ma qabo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin dadka iisoo qoraya, Allah ku caafiyo, Allahna wada caafiyo kulligeen, dhammaanteen waa isku baahannahay. Aniga ciddii iga naxayso rabto inay caawiso, meeshan ha iga saarto. Waxaan u baahanahay lawyer Canadian ah, baasaboorkaygii la jeexjeexay iyo inaan meeshan ka baxo oo Canada iyo waddankaygii tago. Ma doonayo aniga in la iga dhigo qof waalan, ma waalini. Meeshay keeneenna waa meel dadka waalwaalan la geeyo. Marka lawyerkayga hala igu yeero, hana la iga saaro meeshan. Anigu ma waalni, walaalkiin baanahay. Waa nastay Omar Barbar, waad ii jeedaan. Dharkii aan qabay baan ilaa hadda qabaa, xataa dharkayga laigama bedelin, laiima keenin dhar. Boorsooyinkayga waxayga dhan ayaga haysta, everything.